Ilmaheegu idinmee kii yaraaya ina bile ee brobagandaha ku sheegi jiray madaxtooyada ee kula talinayay, waxaad tidhaahdaa waan ku jiraaye, xaggaynu ka baxnaa? Waan ku jiraaye, inaga saara. Heg baa tubantii walaa yuhuud isagoo macal dhaybarkiisi la daba siiyo, macal dhaybarkiisi Salmaan Yuhuud dhaybarkii maya waa 90 jire daayo wur, waa 90 jire daayo hurr. Maxaa u xidha dhaybarka oo geeya qolkaa, waa for life, life sentence, intuu dhimanayo halkaas ku jiraya. Bal wixii aad ummadda ka gurtay yaa cunaya markaa korona iyo beertii Cismaan Dacas yaanyadii ka xidhay ilaa agoontiina waa qabsanaysaa, heeg bay imanaysaa. Maatadaad ka qaaday kuwii buurta kala jeexan waa taagan yihin heeg, iyagoo kugu mudaciyey aad ku samaysay rasaasaad la dhacday. Xaggee la tegaya? Bal Soomaaliya la hadalo. Ninkii iskuulka Jermaniga Burco soo qaatay, Jigjiga-yar ka dhisay baa de xaggaynu ka baxnaa ee Nebi Yuusuf ugu mahmaahayey gabadha Siilaanyo markuu kugu haystay, waxaan isagaaba ku dhaami lahaa. Waayo isagu dagaal ooga maaha, fulayna fulayna maaho, dee wuxuunbuu samayn lahaa. Laakiinse adigu inaad dhammaystirtaa lagugu talagalay. Waxaanina waa shax lasoo dhigay. Markii Isaaq tashaday, nimanka siyaasiyiintii way tashadeen. Tani waa aydhiyadayda, wax lay sheegay maaha. Waxaan anigu isweydiiyey markaa, waxaan isweydiiyey, war ummaddan xaggee lagu wadaa? Markaasaan is idhi meeshiibaa ku cidhiidhidama cidhiidhi bay noqotayoo wixiiba Burco iyo Hargeysay noqdeen iyo Berbera, way socon weyde. Markaasaa la yidhi, wareedhe, keebaa ugu xunay ina xaraynaya Soomaaliya inoo gelinaya? Ila dadkan 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood bayn beenu sheegaynayo qaranka qaranka way dhaqaaqday, ictiraafkii wax aynu ku shubaynay. Markaasaa la yidhi, dee manaxaan korandhakle oo reeraa isku dira yaqaan oo jees jees. Dee markiiba waa kii yidhi awal wax maxaa lay doortay, macaaqil mise suldaan? Wixii lay doortay awal muxuu ahaa? Waa ninkii lahaa dee. Marka waxaa la yidhi ninkaasun bayna xarayn karaa. Dee wakayna xareeyey. Dhulbahanta go, Garxajisadu go'aya, annagu go'nay, Samaroon go'day, Arab go, Ayub go, waa rubuc ribic, waa wakaa saasaa Xamar dabeeta loogu dalaq ee dee. Laakiinse wixii maxaa yaalla? Nin qaadwalo oo gurgurta layaa fadhiya, aan dee maamul iyo madaxweyne haykal toona lahayn. Ya bal ka warrama Gurguurtay, wax madaxweyne lagu sheega maaha dee. Ma ninka qortay Daahir Calas sirdoon la dagaalanka argagixisada, ninkaa lumaya qodhiin iyo xeradiin iyo xinta, waxaas dowlad mata wax loo tago. Wax madaxweyne weeg markuu meesha yimaado waa laysu imanayaa, reer walaba hurmadaada yar saa isaga hayso. Waxaani madaxweyne wallahi baanu hayn. Ma ninka ma 24 cashanimay u hadhay intuu u cararay Laare iyo Gaangeeta ka soo saxeexday ee yidhi gorgor iyo haramacad halaga dabedela magaca? Ma ninkaasa nin qarana? War waxaan meesha ka kaxeeya. Waxaad midda kale aan laisugu imanaynba waa 4.5. Haddii la yidhaahdo xusbiya la kala furto oo nin iyo cod ay noqoto waa caadi, laakiinse 4.5 baa wax lagu qaybsanaya. Wallaahi 200 ee sannadood ee soo socdaan Soomaaliya hagaagi, laakiinse federaal iyo way ku hagaagisa maamul goboleedo wax la wada yeesho, federaalkana la wada yeesho, xusbiyana la samaysto. Laakiinse 4.5 intay dhex wareegayso Muqdisho baaba'eeda, haweena muhu mahaygii ya xamaraanaa le waaye mahaygii waaye kaba kuleeg maad iman caynka nin waliba mahiisaasuu taagnaanaya, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay saaka, marka culimadiinni ay dulmi ka shaqaynayso ee uu Cabdiraxmaan Dheere hogaaminayay ee beenta iyo brobaganda afkii ina Biixi ku hadlayay ee Suldaan Habaar Boqor agaga saa soo dirteen oo dayday ahaa, xaggee lagu socdaa? Bal xaggee lagu socdaa, ilmaadeerayaalo? Miyaanayna xareey ahayn? Bal Sayliciyow, waan ku cambaaraynaya, waan ku cambaaraynaya.
Farahan kala bax Dhulbahante. Heeg marka lagu soo taago un ogow. Dhulbahante wuu tashaday, waa ka bixi weydan, wuu idin habiyey. Dagaal baa la gasheen, maalintii 10aad buu marayaa, weli waa garaacaysaan, madaafiic iyo BM baa la dhacdeen, da 30 baa dabada u qabateen, weli waa taagan yihiin. Maydkoodii baa batay, maydkiinnii baa batay. Waa markii diyaarada laydinku sawiray ee laydin arkay ee laydinku soo qaaday ee laydinla soo hadlay ayaa iminka xaar dhiiriya idinka qubanaya. Wallahi inaan cidina idinka jicina. Dhulbahantaan anagu dhinac taaganna, mar walbana xaqaanu dhinac taaganna, dulmigaanu ka soo horjeedna. Dulmi nin wadaa maaha reer, waa nin Ilaahay dagaal kula jira, waa laga qabanaya. Isaaq way kala baqayaan, waxay u hamranayaan ninkaa dalbaha leh ee koran dhaqlaha ah ee aan aqaano ee fulayga ah ee aan wallaahi haadda inaanu hubsan baa wallaahi wanigaa idin dhaartay, wallaahi baanu haadda hubsan. Haadda maamul iyo madaxtinimo habaar baa kaga dhacay, kan ka lafa, kan ka lafa. Markaa wuxuu isku dilayaa nin aanu gaadhayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Tuur oo dee ugu khatarsanaa siyaasiinta Isaaq ayuu isleeyahy koobiye. Muu hadli jiray Cabdiraxmaan, afar midh buu odhan jiray. Waa ninka yidhi markay yidhahdeen Somaliland mise waar inaga daayo, haddii aad dayn weydaan 32 markay marayso saas ciilkaanbii doontaan buu. Wallahi tii baa maraysa. Bal ka war wax garad oo korandhaqle loo dhiibay, korandhaqle ayaa loo dhiibay, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saakay soo geliya niman yow, intaasay soo gelisay inaan idinku soo celiyo Ameerikaankii. Warqad intaa leeg buu soo qoray in lagu hayo genocide. Uu yidhi hadda ege ka dul qaadan mayno waxa maatada lagu samaynayo. Dee wixiyo fideowa yaa loo geeyey, la daawasiiyey. Ilay Daarood meel walba inagaga horreeya. Eesaaqay dirirey ma iride, Heeg bay fadhiyaan Daarood, baarlamaanka Maraykanka fadhiyaan, meel kasta way fadhiyaan. Waddankanaan joogo wasiirada ugu waaweyne wayada waryaa Ilaahay garanayo cilmi iyo caqli intii la baranayey iyagu cilmi bay baranayeen siday dadku ku xukumaan. Idinkuna waxaa ku foorarteen Hargeysa sidaa u kala kaxaysaan sideedeeda xaafadood, sideedda xaafadood ee Hargeysa, sidaa qaarna biyo ugu shubtaan qaarna uga ilaalisaan yaa baranayseen. Iyaguna waxay baranayeen sharciyada adduunka misay galeenba. Markaa laidin soo taagay wuxuu yidhi markii shalay tacali dhuux dacarta oogayey ninka dulucda sheekada og iyo waxaa ku deelqaafa inay damaqdo eebba ubahdi dakharka gaadhayaana waa dumaashiday middaa loo dabaaldegayey. Marka hamoodi ninkan Heeg fadhiya nin Raashiyaana iyo Maraykan, waa nin Daarooda oo dadkiisi lagu xasuuqaya Laascaano. Midda kale aydaan sogeyn, mid baan idiin sheegayaa maanta. Harti qaar baa Majeerteen baana soo waray Majeerteen waayo Harti iyo Awal baa siman. Sidaa ma haysaa? Habar Awal iyo Harti baa siman. Markaasaa isna Isaaqoo weyn buu wataa, isna Harti buu kala soocaya. Wallaahi Harti iyo Awal baa siman. Muuse Isxaaq haddamaas Abrahan kale ee aanu soo raacnay Cibraan iyo Sambuur iyo maaha, Muuse Sheekh Isxaaq iyobaa simaneen ninka Harti la yidhahdo Garxajis iyo Harti baa siman. Marka lagu yidhaahdo Kablalax, Kablalax iyabaa siman Isaaq. Waa Absame eeg, waa Hartiyey, waxaas oo dhan markay yihiin iyo Isaaq baa siman. Innaguna dir baynu la ordaynaa, dir iyo Daarood ba markaana loo sameeyey. Marka ma stupid baa waayahay markaad adiguna isticmaalayso Isaaqii weynaa Harti oo Awal la simanna markaad kala saarayso, miyaadan caqli gaab ahayn daciifa? Waxay doonaan isku qabeen, waxaynu doonaan isku qabno, welikan deegaankayga gubaya. Markaasaad doonaysaa inaad Isaaq weyn kaxaysato Hargeysa ka baroorataan ataa Majeerteenna waa jinabi, Dhulbahantena ma waxba isuma aha.
Miyaanay ahayn inay damaqdo eebowbahdii dakharka gaadhaa? Bal waxaan isugu sheekaynanay, bal waxaan isugu sheekaynanay, wax kastaa isu qabtay. Waa laba nin oo wada dhashay, waa walaalo, waa walaalo, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Simple. Ciise Muuse iyo Majeerteen baa siman, Sacad Muuse iyo Dhulbahantaa siman. Iyo dee Warsangeli iyo marka lagu sii daro ila Harti iyo baa siman awale. Bal ka warrama, waxaan isugu sheekaynana, ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbahante dhulkan isaga iska leh, cid uu u daba fadhiisanayaana ma jirto, cid uu negotiation la gelayaana ma jiro. Garaadadoodii iyo guddidoodii iyo ciidankoodii way isdul fadhiyaan, aayahooday ka tashanayaan. Ma layskaga tegaya mise fargeeto mise waa keen duwaabadii hadhay? Waxba Saylic miskiinaha soo diran. Isaaq baan la hadlaya anigu Isaaq baan la hadlaya, oo Koran Dhaklaan la hadlaya, oo Yuhuud baan la hadlaya, oo mujrim kaahinkan ay sii daayeen baan la hadlaya. Wax ma idinku hadheen? Wax weerara oo idinku hadhay ma jiraan? Dad islaamiyaad inteena iskaga baxa daba inta kaga oohin karseen masaakiin dumar, xaggana way ka ooyeen, xaggana way ka ooyeen, laakiinse Dhulmaanta waa bareera, way wajihaadtoodii. Idinkaste xabaalo wadareed cagafcagafyaa laydin qoday, xabaalo wadareed, xabaalo wadareed baa ka dhacay. Ya Garxajisna waxaan leeyahay, yaan taladu idin seegin, yaan taladu idin seegin. 130 jeer ba idin seegtay, yaan idin seegin. Meeshan wax maamul leeyahaa ma jiro, aayihiina ka tashada. Habar Jeclana waxaan leeyahay, idinka idin taalla. Anigu idinla hadla oo idinla hadla oo idinla hadla. Waxaa xaabadaa la shidayaana waa idinka. Xaabadaa la shidayaa Samaroonna maaha, Awalla maaha, Garxajisna maaha, waa Habar Jeclo. Xaabada la shidanaya ee Habar Awal shidanaysa waa Habar Jeclo wey. Ee meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo meel la qaaday, kuwiisiina Jabuuti iyo Turkiga iyo meel walba loo qaaday, diyaarado loo saaray, kuwiinina Burco iyo Caynaba iyo Oog ilaa iyo xitaa dirqi Hargeysa qaar keliya xabadu fadhiyaan ee aynu ognahay. Markaa ha lagu shito dee. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Habar Jecloy, waxaa ina Jabuutaagu sheega in xaaba ay tihiin, imikaba isu dhiiba SSC, waayo inagu degaan baynu nahay, degaan baynu nahay, Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Isu dhiiba ciidamada SSC, wax la yeesha. Anigu runtaan idiin sheegaya, waa haddaad doonaysaa inaad sarfaiftaan. Haddii kale Habar Awalahayd shidato, Berberana dagaalkaaga socdo, aday ku taalla. Allaahuma ballaqtu. Ilaahu makhraati ka ahow inaanu u sheegnay, uga dignay waxa socda, cidda wadda, siday u wadaan, inaan mid walba uga digayno. In deriskaagana lagugu shito, xaggana dab lagaaga shido, aday ku taalla. Maraakiibtaadiina taagantao lagu leeyahay haddaadan intaa isiin waxba la soo degi maysid, aday kuu taallaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, runta runta fanta maaha ilmaad haya. Runtaan anigu idiin sheegaya maanta, Habar Jecloy, taargetkaagu waa Berbere wey, maaha Laas, maaha Buuhoodle, maaha Adhi Cadays, maaha Tukara. Taargetkaagu waa Berbere inaad gubto meesha degaankaaga iyo maatadaada dhibaatada ku haysata ee guddida lagu samaystay dabargoynta Habar Jeclo waa halkaa wey. Maxaa Dhulbaanta kugu sameeyey? Caynabaad ka haysataa, juuq kuuma odhan. Ka warrama Berberena degaankaagaa la gubaya, markaasaa Habar Awal doonaysa inay ku shidato. Hayaay, waxba nin baa laga dilo, waa la barooranaya. Waxa meesha ku dhintay oo dhan marka la isku darana laba laab Habar Jecla ka badan. Bal ka war, markaa looma ooyaan miyaad ahayn? Kuwan qoryaha sitow looma ooyaan miyaad ahayn? Yaad u dagaalamaysaa? Ma maal buu kaa wataa? Miyaadan baaba'ayn? Miyaan wadareed aadan gelin? Bal hebel iyo hebel iyo hebel baad u garanaysaa, wuxuu ku dhintay soo weydii. Bal wuxuu ku dhintay orada ka daba gasho, waxaad tidhahdaa walada iga horreeye, maxaad ku dhimatay? Cabaad ka baxay aadan ogeyn. Dulmi, dulmi, waa laysoo khalday, Ilaahay baa lagu soo khalday. Caqli miyaadan lahayn? Waxaan aanu idinkula hadlaynaa Ilaa Habar Jecla Habar Jecla dhashay, aabahayna waa Habar Jecla Habar Jecla dhalay. Meel aan u qaxa anigu malays waa isku dhimanaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idinka digayaa inaa baabaadaan oo cidda idin baabiinaysaan idinka qabanaya. Anigu qaar baa shilimaad lasoo siinaya, af Habar walbay ku hadlaya, waad la yaabaysaa. Gurigiisii ka hadli maayo waxa ku socdo, degaankiisii waxa ka maqan, cidda uu ku socdo, cidda baabiinaysa ka hadli maayo. Bal nin kornayla ayaa la ina Bixi buu telefoonka qaban waaya, lagu casiyey. Ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaaya, ka warrama. Ina Biixi inankiisa Dameer Farow ayuu ka qaban waayay telefoonka, ayaa lagu casilay, 6 biloodna jeel loogu diray. Waa Habar Jeclo, adna xaabaa lagaa dhigay oo shidanaya. War Habar Wal waxay kugu samaynaysaa miyaadan damiir lahayn? Fuul korneyladiini waxaa lagu samaynaya, fuul korneyladiini waxaa lagu samaynaya. Marka caqligu miyaanu ku fuurin oo aanu caano faarin madaxa kaa saaray? Dhibaatadaas idin haysataa oo aan halkan aaladda idinku soo galay oo aan idinka digay, waayo iminka malaayiin baaba soo noqday dee, ee waxaad in yaroo ininifaa soo hadhay. Mid baa berigii Doolaal iyo la xidhay Habar Jeclay iyo ay isku kaceen nimankan lagu yidhaahdo Habara Wash ayaa Saylac buu ku go'doon ahaa. Been idiin sheegi maayo, wuu ila soo hadlay nin Habar Jeclaa oo sidana oo sidana ayaan ahay, tala isii, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, xaggaad joogtaa? Saylac. Waaye, qorigaaga iibiyo ama Samaroon ama Ciise ka iibiyo, gawaadhadaadaa fulo, meeshaad ka timi qabo, meesha maamulma jiray. Waa tashanayaa. Adigu maalintii dhawatay dagaalku bilaabmay ayaa wuxuu ii soo dhiga calankii Somaliland, waa WhatsApp Messenger, Messengerkii baa iska xidha, Messengerku ii soo dhigay, wuu leeyahay afkeeday kala haysan weyday, nafa ka qaada. Waan yaab, waan naxa. War kii exitka ku weydiinayay ee belanbelayay miyaanu hayn? Nasabadiisii iyo dhiiggiisii iyo dadnimadiisii iyo wuxuu ahaa $50 buu xaraashaya. Ma garanaysaa? Marka waxaan la yaabay oo la fajacay ninka xaabada laga dhiganayee degaankiisii dagaalka la gelinaye. Horaan dagaalkani muu dhicin markaan idinka sii sheekeeyey, wallaahi muu dhicin markaan ka sheekeeyey siduu u dhacayo, dhimashadu siday kala noqonayso. Waayo wuxuu haddaanu khibrad lahayn, dagaal u lahayn, ama se aanu garanayn xitaa isa markuu isagaan dhicin baan idinka sii sheekeeyey. Waxaan idhi dhimashada reer reer marka loo tirsado, dee Dhulbahanta isagu macalmaatadiisa marka laysku daro, Dhulbaanta ugu dhimasho badnaanaya, waayo dee waa ummad huweni la dagaalamayso. Lambar two-gu Habar Jecluu noqonayaa baan ku yidhi, lambar three-guna Garxajis. Hadda ege, lambar four Samaroon buu noqonaya. Wallahi tabnigii bay noqotay, waayo Habar Jecliya Habar Yoonis waa degaan oo waa degaan dee. Markaa dadkan degaankaabay soo horraysiinayaan. Marka waa cajaayib. Waan isii sheegay, waan usii sheegay, war ka jooga baan ku yidhi. Reerka qure, reerka ba'aya waynaga iyo deriskeena, ninka xaabada laga dhigayna waynaga baan ku yidhi. Ka jooga, waa lay maqli waay. War ka jooga, waa lay maqli waay. Wataa meel walba waa aamusan tahay, inkastoo aanay hadlaynoo dee ay aamusan yihiin, haddana dee mid waliba waa barooranaya. Haa, war waxani ma way isguumaysatay, way isguumaysatay. Been wallaahi inaan idiin sheegin. Wuxuu yidhi inankayga, inanka ina Biixi dhalay ee Dameer Farow, goortuu dhashay mataqaanaa? Kaa yar 1994, dagaaladii sokeeye, dagaaladii sokeeye u dhashay ayuu telefoonka ka qaban waayay. Darajadii baa laga qaaday, waa 6 bilood baa la xidhay. Waka ina Bixi inankiisa yuu telefoonka qaban waayay ayaa lagu sameeyey. Siyaad baa telefoon laga qaban waayo, cid lagu eriyo. Bal ka warrama dee, Habar Wal waxaasay ku shaqaysataa. Haddaba way ismahadisay. Nin garaadka Dhulbaantana wuxuu was baranaya, weli dad ismay baran. Anigu Imika waxaani dhace, laakiinse ummadi xumbo maaho la guri maayo, waa laysu imanayaa. Anigu siday u kaftami doonaan baanan garanay. Ta anigu aan ka sii naxaya, wax ma qiranaya. Oo haddaad imika su-aal weydiisaa taa, war waxaan Dhulbaante lagu qaaday waa maxay? Maya, qaran weeye. Wariyaa, waad indhalade, maxaynu ka dagaalamay? Dee mojeeb awal maxaynu ka dagaalamay? Dee sidan waxaan Dhulbaanta ka dagaalamay ka dagaalamay. Cidina dulmi laynagu waday baynu ka dagaal galay oo Burco iyo Hargeyso buuxa aynu qabnay, way qallibayaan maad inaga daysaan. Waa waxay tii way kasii xun tahay baan ku uri. Taynu inagu ka cabanaynay way kasii xun tahay, waayo Siyaad Barre marba mid ma u dilaynayo, lama odhanayaa laayey ee wixii sanam iyo meel u arka u dilay. Meesha aad ka kaftami doontaan iyo ciddaa la reeraha kale un ha sheeganina. Reeraha kale way sognahay inagu inay reer hebel baana ila waa la isbarto, waa la isku melmeel ama Samaroon ha ku dhuumanina. Dadku xubba maaha, guri maayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaaray, maad quruun khalad isku wada raacaysa oo markaad la hadashaan cadow baa watay kuleeyahy. War cadowga way wataa, waa kii adigaa cadow wey. Waddankii iyo dadkii iyo dalkiiba adaa ku cadow oo baabi'inaya oo iyagii isku diraya oo sideedda xaafadood ee Hargeysa kala ilaalinaya ee aa fadhidaan ee xaaraanta ku cuntaan yaa kala ilaalisaa. Aan leeyahay wa dadkan ha isku dirina oo aa gurub kala samaysteen oo mid tanala madow wado nin cadi qabo waddada kusoo daysay oo kamaradaha iska qariya oo korneel Futaxiir madaxtooyada dhigtay oo inan yar oo xanuunsanayona bilo la yahaa aabe Muuse dhaha, aabe Muuse dhaha, Garxajiska meesha ka ilaali. Bal waxaa ku shaqaysanaysaa markaa ma idinkaa baabi'inaya meeshii mise annagaa baabi'inaya oo le war waxaan ka daayey, war waxaan ka daayey, war dadka waxaan ka daayey male nac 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 nacdaasun baa haysaa. Af Soomaali garan maysaa, waa gelaysaa. Bal ina Jabuutaawi wixii uu ka hadlay nin u jawaaba haddaa heshaan, meeshaan idinka taabtay eeba idinka taabtay. Waxaa idinkula hadlayo oo dhami waa true story, waa arrin runa weeyaan oo aydaan ka jawaabi karin oo xaqiiqo ah oo wax walba. Ninaad gurigiisu intaad ugu tagtay aad tiri, waraya anigaa dukaankan ku shaqaysanaye, macal alaabtaa iska taalle, iskaga soo bax. Xaggee laga ciyaaraa intaad balli samatar ka soo duushay? Fiicnaanta intaa leeg xaggaad kala timi? Miyaad cayn baxaysa ahayn markaa oo baaba'aysa? War isku qajira oo inta idiin hadhay bini aadmiga waxaa kula hadashaan la kaalaya, annagu idin sugaynaa. Bal waxaad bini aadmi kula hadli doontaan umaan anigu sugaya, halkaas umaan idiin fadhiya. Nin kasta oo hadla culimada wanigii cambaareeyey dee aad ogeydeen dee afkii. Waayo ninkan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo waa nin raas Samatalo isku raas weeyana bixi kitaabadu qandaraas ku siiyey. Shiikhoodiina waa kaa Shiikha Ciise Musene, waad aragtay Abdaal isagoo booyada khamriga wadaa lagu qabto. Abdaal meesha la yaabo laba khan oo khamriga. Sheekh Booyed baaba la yaaba, Sheekh Booyed waa Sheekh Booyed wey. Marka waxaan idin leeyahay Dhulbahante degaankan isagaa leh, garaadadoodii, shacabkoodii, dhallinyaradoodii waa baabi'iseen, madaafiic baa la dhacdeen si naxariis darra ah. Waxba idinku iyaguna waa idinla xaraaga dagaalamaya. Kii ay qabtaan bay sii daynayaan, dhaawacay sii daynayaan, jidgooyay ugu jiraan, dhaawac way ka dhammaystirayaan. 6000 oo ciidanu in taani ku mushaar qaataa oo lacag iskaga gurtaa. Habara walisnaasta muujinayso kasaadka haystaa waa idinka, ka kimista hays korneylka kimista waa idinka, oo korneylka laxooxda waa idinka, oo kasaadku waa idinka, oo ka madaafiicda waa idinka. Dee meel walba idinkaa fadhiye, 24kii 18 baa idinka ahe. Dee ilma adeeraya difaaca waddanka maxaa la barooranaysaa? Maxaa la xile oo 83kii dhintay ugu ooyeysa? 1983 waa 40 years. Miyaa waalinta waxaasaa kusoo doonanaya nimanyo oo meel walba lagu qaawinayo oo meel walba lagaga garhelayo oo heeg iminka loo wado. Beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay garaadada suti gaashaan suti halkaa uga haya, waa ku jiraan meel walba, waa ka soo oodeen, xaqii unbay dul fadhiisateen. Af Soomaaliyana dee Dhulbahanta Ilaah baa baray, gabay Ilaah baa baray, waa dood.
Waa bal ninkaa ina Jabuutaawi dhegaysta. Waa do wuxuu yidhi ila kaalay dameer farow iyo kii kale loo dabadeedkii soo daa aad darajada ku xidhxidhaysid dee la kaalay aan biyo biyaysti ya aan macdintii Berbere ka baadhe, Berbere haynaga dhexaysa wey. Bal hadeege waa waqooyi asala weeye ninkaas. Cuqdad baan ku jirin, waa nadiif, waa proud ninka qofka dhulbaan. Kuwanina habareey habartii kale u yeedh, habareey habartii kale u yeedh, samarooney islaam barooranaysa arka. Hadda waa samaroontan baabaday, iyagana xabad kama dhinin, malaa nin baa ka dhintay. Waaryaa hooyo, ma Gabiilay baad joogtaa? Waar hooyo, hooyo, samaroona dagaalkii bay nagaga baxeene. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ma madhee ina misuu leeyahay hooyo ina Kaahin ma dhintay? Hadda waa kii dhoobiga u ahaa ayay doonaya inuu dhinto, dhoobi kii u ahaa. Hadda waa samaroontan ku maratay ay leedahay dagaal bay naga baxeen, waayo deriskeeda waxay ahayd reer Gabiiley. Waayo Habar Jeclo siday Dhulbahante ugu foorarto yaa Jibriil Abakoro Samaroon ugu foorara. Wallahi been idiin sheegi maayo, naxliga ku jira waan yaab. War ninka deriskaasoo ninkii ay ahayd inaa walaalkaa iska jeclaataan, ila dib biyaaba wada cabisaan, carruurtii baa isu tegaysay oo carruurta walaalaysaan. Maan arag weli wax noocaan ku dhaqaan Isaaq ahayn, waayo halka cuqdad xun bay qabaan, way bukaan. Ilaahay hayda caafiyo, annagu garan mayna. Ilaahay oo caafi reerkayga, waa u ducaynaynaa. Ilaahow caafi, Ilaahow naxligan ka saar. Bal waxay ku leeyihin diyaaradaha nagu le madaafiic bay ummad maata la dhacaya. Bal isu geeyi. Ilaahayow caafi, Ilaahow caafi. Waad aragtaay wixii waa baabeene. Ilaahow caafi oo xaqooda tus, oo dulmigan Ilaahow wada, Ilaahow ka du. Dulmi bay ku socdaane, Ilaahow badbaadi oo xaqa Ilaahow tus oo xaqa qaransiin. Indhaha iyo dhagaaba Alla ka tuur oo inta xun Ilaahow ka qabo ee dulmiga ku shaqaysataan ogahay, ee ina Biixi leh, ee ina Kaahin leh, ee Salebaangaal leh, ee ina Waran Cadde leh, ee ina Sulub leh, ee Qurun leh, ee Qashaabiir leh, Ilaahow ka qabo. 40-na maaha waxaa Isaaq baabiinaya, 40 wallahi baan ahay macal kuwooda yarare uska gaa haddii lasoo guro heego, 40 maaha. Laakiinse warqadda Heeg baynu akhriyi doonaa looga yeedhay, warqadda Heeg baynu arki doonaa insha Allah, insha Allah. Waxaan ku soo gabagabaynaya ciidanka Habar Jeclo ee jiidda hore jooga inaa SSC isu dhiibtaan. Kuwaasaa wax wada leeyihin haddaad run doonaysaan, kuwaasaa biyaa wada cabaysaan. Sacad Muuse ismana gaadhaan, Ciise Muusena waa kan degaankaaga gubayay. Intaa aynu degno inteennaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxbaynu ka samaynayna insha Allah bismillahi kariim. Waayo bari waa loo tashaday, bari waa loo tashaday, cid kale oo tashatayna ma jireen. Sacad Muuse u tashaday inay dagaal uun ku fidiyaan. Runtaan anigu idiin sheegaya, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay iyaga uun isku diraan oo ka shaqaystaan meesha. Runtaan idiin sheegaya, afar murashan laga socosaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Habara War woo tashatay inay iyaga isku dirtaan, laakiinse way dhammaatay. The game is over bay noqotay. Waanu daba gallay mise aan ugu gallay Hudheel Mansuur iyo Guulada Hotel ayay ku shiraan nimankan iskuullada haysta Hargeysa ee Habar Awal yaa ka taliya koranka, iyagaa la taliya u yeedha. Waxaan saas oran iyagaa yidhi duqee. Waa nimanka u quuri waayey iskuulkii 67-kii baa loo bilaabay iskuulka Germany ee gobolka Togdheer. 67-kii yaa loo bilaabay gobolka Togdheer. Germany buu straight uga soo bixi jiray. Intay qaadeen bay Jigjiga ka dhisteen. Nimankaasaa naf ku haya, waa Soomaali. Yaa lagu shaqaysanaya ina Gaafaadhi oo Habar Jeclaa. Ninka soo dhameeyuu ahaa nin Habar Yoonis soo garxishta Xis Cusmaan oo dowladdii Siinayaha wasiirka qorsheynta qaranka. Marka waa laynoo tashaday, innaguna wayna tashanaa. Waa la tashaday, waa inoo tashadeen Habar Awal. Waxay u tashadeen inay isku keen diraan, iyaguna gurtaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waa 24-ka ciidanka ugu sarreeya, 18 iyo 16 baan u kala garanay ayaa Habar Awal. Qodhiina xaridima dhaxalba inta ka yihiin biniaadmigana wada inta kalena reer walba xabad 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 taas.
War Harti mid, Habar Jeclo mid, Garxajis mid, Samaroon mid. Simple, simple. Markaasaa la doonaya inaad waxa wada yeeshaan oo ay ka hadlaan qaran qaran. Qarankan ka hadlaysaa waa kii makaa aabihii iyo hooyadiiba adhaxda ka wasa miyaano yaad u qaramaynaysaa dee. Marka maareeyo kasta iyo maayar kasta Berbera idinku yeelataan, xaggee lagu socdaa? War xaggee lagu socdaa? Marka maxkamaddii fadhidaan, xaggee lagu socdaa? Markay madaxtooyadii fadhidaan, xaggee lagu socdaa? Marka miyaanay ahayn inaad doonaysaan inaad dadkan isku dirtaan, idinkuna cuntaan? 85%, 80, 90% wasaarad kasta inta ka shaqeysa waa Habar Awal. Wasaarad kasta 90% waa Habar Awal, hadday arrimaha dibadda tahay, arrimaha gudaha, maaliyadda, waa boqolki. Markaa ma dhaxalbaa aabihiin idiin siiyey? Maxaa horta Habar Awalay xaqiiqada uga gabataa? Sidaasay idinku soconaysaa baashu. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi, ummadda Ilahay waa idin baranaysaa, waana idin barata, waana laydinku soo jeedaa. Idinka idin taalla inaad badda dhigtaan oo isma qabataan oo xumaa isku raacdaan oo qofka idinla taliya cadow u taqaanin. Annaguna waxaanu idin naqaanaa cadowga Somaliland amase baabiinaya inuu idinka yahay, ee aan cid kale biyo madow u ogolay, ee qofkii ula hadlaba RRU diray, ee shaad diraysa oo dadku wada leeyahay ku shaqaysanaya. Idinka wey oo wallaahi billahi tallahi inaan cid kale ahayn. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Ka qura ee maalin idinka soo horjeestee idinla socon jiray, markaasaa fiidiyoyadii aad ka duubteen iyo wixii soo gelinaysaa, fiidiyoyadii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii aad ka duubteen aad soo gelinaysaa. Inagu iskaranayna oo iskaranayna inagu intaa waxaan daba socday waxaa ku shaqaysataan ummaddana inaan idin tuso, reer walbana idin baro. Bal dad baad isu ku raacaysaan, rag iyo dumar. Guri Dhulbahante ayaanu leenahay oo waxa laale waxa madaafiicayseen iyo raggiitu ku madha. Caqligiinu waa kaa dee, caqligiinu waa kaa. Ninkii war yax sac buu lahaayo, dabeeto wuu lumay, dabeete wuu baadidoon tagay oo raadkiisiibu raacay. Halkii waraabuhu ku cunay, waraabuhu ku cunay markuu dee tegey ayuu yihi, halkaa markay maraysay yax lahaydaa buu wax dib celiya aan waraabahan afka uga gelin dee. Markaa intaanay raqlayn yax lahayda, imika way raqlaysay. Ummaddiina idin barata Heeg iyo Maraykanka dee la wada. Ta gacantayada way ka baxday arrintani, gacantayadii way ka baxday iyo waan waan intaanu wadnay. Niman aan negotiation kula gelayn oo waxba aalad kuu soo gelayn yaa rabto koftan unbaa laydinku guranaya. Marka exit ma jiro, exit ma jiro, exit ma jiro. Ninkii waddanku xukumaya awal xagguu ahaa? Chaplin Stellar waddankii muxuu ahaa Afrikaanka? Maxaa gabadha Heeg baa la saaraya Jalasa ugu jira weli alaanka malaayinku dee ma 20 buu marayaa mise dhowr iyo 20? Halkaasoo meedhan baa wada tegaysa, liinta ku cabaysaa. Jeel baad liinta ku cabaysaa, maqasheen? Heeg baa liinta ku cabaysaa ninku Heeg. Waxaana dacwaana waa la gaayay, kuwaas siidhiga ku layseen baa la geeyey, 94-kii baa lasoo dhigay. Markaa liin baa barateene, Heeg liinteeda u diyaargaroowa corono haddaadan xumbayn badde adiina kahay kana tuumbadii ka dhicin. Waa kan dee asqoobaya iska gelaya seeraha nooc baasto. Heeg, Heeg ayay liinta ku cabayaan. Ya Heeg bay liinta ku cabayaan. Heeg nafka qaade naf wataan kulahaa edebse buu yidhi. Kuwii ku yidha aadun baa tahay, iga fura dhewooda, iga roga dhewooda oo afaafa kuu sameeya. Heeg baa laysku wadaa baan ku yidhi. Heeg, Heeg genocide baad samayseen, madaafiic ka madnooca xeerka bini'aadmiga ee maatada oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg. Chaplin Stellar haa, ii sheeg, ii sheeg waddankii uu ka yimi, waddankuu ka yimi ii sheeg. Garad Faysalow, waddankuu ka yimi ii sheeg ee Afrikaanka ah ii sheeg abti.
Afkeeday kala haysan weyday. Ya marka jeel yaroo mid xashiishad cabbaa haysto ayaa ku faanayseen. Heeg waa mucjisooyinka adduunka soo mara, mucjisooyinka adduunka soo mara ayuu yaallaa dacwadiinni. Ha Liberia oka markaa dacwadiinni Heeg bay taal, sax? Dacwadiinni waxay taallaa Heeg. Bal waddan aan la ictiraafin oo ictiraaf dawarsanayay yaa madaafiic ummad la dhacay. Ictiraafkana halkaas ugu gura Dhulbahantaa jeexjeexay, dhasbinkay ku riday, wallahi way ku daysay. Awowgeed awowgay awo iska daaye, ka aan weli dhalan, ka aan dhalan ee dhuxyadayada ku jira, markuu dhasho, markuu kotojir yahay, iyagooda saa ay u dawarsanayaan hadday sii jiraan bade ayaad ogaan doontaa. Ictiraaf Dhulmaantaa soo dhammaystiray inuu ku daayey. Inta cirku inoo jiro miyaynu gaadhaynaa ayuu ictiraaf inoo jiraa. Dhulbahantaa jeexjeexay, dhasbiinkay ku rideen. Nin walowba meelahaa sanqarsa yidhahdo, reer walowba meelahaa sanqarso. Yaa mid qaroon hela, mid quwaxqa hela, mid iskaba qada, hala qarafto. Xamarey alla xamarey, xeeladaa dheer arkaraani. Wallaahi bilaw tallahi, aabahay korneyl buu ka ahaan jiray geedkan gobkaa aa marbaagaasime ayadii loo magacaabo. Wallahi inaa waxaa shubi doontaan, waayo waa la xaroonaya wey. Dhulbaantayna xareeyey. War ka daayaay, war ummadda waxaa la wada yeesho, war Somaliland la wada leeyahay, war ka daaya waxaan isaaqiya, war dhiig baan usoo qubay, ka daaya, war 18 May inaga baabi'iya. Ma jirto, ya ma jirto. Maxaa jira? Muxuu reerkiini maal iyo dufan iyo addoon helay buuri? Maxaa jira? Guru habar walba doonaysa inay maqaayada iskaga shaqaysato. Arrinoo soo kariyo oo kana waayo, oo kana waa reer Samatare, kana oo kana waa Jibriil Abukare, kana oo waaba xaafada ay leeyihin bay ka dhigtay. Ummadii kalena dee waa xaabo, waa xaabaynu ka dhiganaynaa meeshan. Adeer, taladeeday ka go'daa oo yaa waar maa ka daysaa? Waa nimanka de haa, weli maynaan arag masaajid madaafiic lala dhaco, kitaabadii ololayo. Dee kitaabadii baa qabtay, qur-aankii Ilaahay, aayadii Ilaahay baa la gubaya, aayadii Ilaahay yaa la gubaya, gacanta loola tegay, birta ka aslay. Saasunbaa bikaami yar ugu ridaya, saa waa daadanaya. War waxaan yaa laynaya? Been idiin sheegi maayo inay xaggaas u sii jeedaa habeenka yara Dhubaante saasuu leeyahy, dhadhadhadhadhadhadha, hadda xaggaasuu isaga jeedaa, tarab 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 tarab. Waayo kitaabkii Ilaahay baa la gubaya ee masaajidadii iyo maatadii. Xabadii biifta waa ku dhacaysa dhalaq. Cajaayib meel ahayn, war meel cajaayib ahayn. War ninkaa kitaabkii Ilaahay iyo masaajidadii gubaya lagu cibaadaysanayay yaa islaam? Xagay islaam ka yihiin? Diinta masiixidaaba lagu fidiyaa oo nin islaama iskaga xidhnaa 2 sannadood. Coldoon, mujaahid Coldoon, samataliyo ya samafale walle inkaartii Coldoonna wataa ku dhacday. Ma soo dhaxdoniyo nin Ilaahay aaminsan uma soo dhaxaysaan ku uri. Dulmigu ma raago. Inamadii yaraa may hadlay, wallaahi inaan nina hadli karin iyo bilaahi iyo talaa. Giiroy futaday geeraba ka dhacday. Ya giiroy, aan ku soo gunaanado. Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jeclo. Waxa meesha la doonaya xaba in laga dhigtaa waa adiga. Bal Ilaahay ow makhraati ka ahow. Waxaan u sheegayaa waxa kuu dhow imika SSC inaa isu dhiibto, SSC inaa isu dhiibto wey. Nimanka degaanka iyo dadku iyo dalku iyo biyuhu inaga dhexeeyaan wayada. Hadda ogaada, kuwii idinla dhaawacmay Jabuuti baa lagu daweynayaa iyo Turkiga. Adigana Burco ayaad ka barooranaysaa oo hooyadaa leedahay dhiig u shubaa. Yaa kuu shubaya dee? Dee taana ii shubdhe. Ninka xaabada kaa dhiganaya ku shidayey, kugu shidayey dariskaaga, ii shubdhe dee dhiigga iyo ina dabar iyo dabarfarowgii waxaa u yeedh yeedha iyo loo dabadeedkiina Kaahin. Mid walba laba foosto oo dhiigaa ku jireen Tuumbada un geliye. In laysku guuraa la doonaya. Daba maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan musaabiir. Hoy, saasaanu idinku digaynaa maalin walba, saasaanay u soconaysaa. Guul, guul, guul baan leeyahay nimanka garaadada Dhulbaante, shacabka Dhulbaante. Ilaahay baa idinla jira, xaqa idinla jira, cid idinka guulaysanaysaa wallahi ma jirto. Waa Raxma, waa 14 jir, yaa kaga cabaadisay Isaaq oo dhan, rag iyo dumar. Waa 13 jir. Guushu inta bal inanta reerka u adkaysan waayey Raxma, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Yo ma Faysal Falaalu bay u adkaysanaya? Ma Faysal Falaalu yay u adkaysanaya oo 20 sannadood calaasaan see ugu meeraansanaya maalin walba meel yar buru? Nimanka u adkaysan waaye Raxmo 13 jira iyo 14 jira, nimanka u adkaysan waaye ee cabaadaya, inantiirada caayaya, ee rag iyo dumar ay caayayaan, Ilaahay baan kugu dhahay, ma rasaas Dhulbaanta leeyahay u adkaysanaya? War ceeb iyo nacdal iyo nacdiir baa noo soo kaliiftay, aa noo keenteen. Magacayagiina waa ceebayseen, magacayagii wallahi wuu ceeboobay. Baba rogme ya waa Raxma, Raxma yar waa 13 jir, rag iyo dumar qaar dareyskiisa soo qoraysta. Raxma waxaanu leenahay wala xawla. Hadda waa 13 jir, may qaan gaadhin, waa fallaagad yar. Waan yaaba, waan dhegaystay wallahi. Raxma, inanta yaraa Raxma laleeyahay, inantii un baan eegay picturekeeda. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. War quruntii dhammayd maqoodheen iyo xeradeeni reerka Raxmo u adkaysan waaye oo inantaa yareen qaan gaadhin. Ilaahay baan ku dhaariyay, Dhulbaanta oodihiisii wadama loo adkaysanaya? Intaasaan kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.